Cabdi Cabdulaahi Cabdulle waa aabba laba carruur ah, gaajo iyo caafimaad darro oo ay ugu geeriyoodeen degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxa uu soo maciin biday magaalada Beledweyne si uu u helo nolol ka duwan tii uu ku noolaan jiray, balse markii uu soo gaaray magaalada Beledweyne waxa uu la kulmay dhibaatooyin kala duwan ee dhanka nolosha ah.
Magacaydu maxaa la yidhahaa Cabdi Cabdullaahi Cabdullaahi. Buuliburtaa ka soo qaxay. Buuliburto dagaalaa ka dhacay. Dagaal marka ka dhacay Buuliburto oo dagaal ka dhacay, dagaalkii waa joogi weynay, waa soo qaxnay, ilmaha ka soo tegey, ilmo kalena waa wataa. Beledweynaha oo lag soo mugay, Beledweynena afurkeydii kaleexaa khatar galay. Beledweyne afurkeydiiaa khatar galay. Gargaar ma ku haysano annaga, alaabad ma haysano, wax wax ku karsano ma haysano, raashiin horta xaggiba iska geey. Beledweynaha malaynayaa marka Beledweyne tagta, Beledweynaha ku reysanaya dhahay, Beledweynena waa iga darayba, afurkeydaaba khatar ku jiraba.
Sidoo kale Cabdi Cabdulaahi Cabdulle waxa uu ka hadlayaa dhibaatooyinkii uga soo hayaamay degmada Bulaburde, isagoo codsaday in gargaar lala soo gaaro.
Buuliburto dagaalaa ka dhacay. Dagaal marka ka dhacay, ummaddii waa kala duday, magaalada waa laga qaxay, magaalada waa laga qaxay. Annaga waa soo baxnay, dibaa u noqonay, magaaladaa raysanaya dhehini, magaaladii waa raysi waysay, waa sii darsatale. Koomba galley kaliixaa aa 20,000 joogto iyo sokorto. Jid la mara male, baabuurna ma soo galo, baabuurna ma baxo, wax soo galaa male, dameer maahan, wax soo galaa male. Marka baahi awgeeda u soo kacnay. Ana dhagaxaa jibi jiray, dhagax laa ahay, baabuurtii oo dhan baata waa laga bixi, duurkaa jiraan, hal baabuur ma joogo, xaajii baata ma joogto, wax socdo ma joogaan. Ani maxaa ii joogto 10 cunug, labana waa iga dhimatay.
Bal labadaasi dhimatay qaabkee u dhinteen, bal inoo sharax.
Qaabka u dhinteen caanalaana u dhinteen. Haa, qaarkii kalena meel hela bannaana ugu soo tegey, waa soo lugeynayeen, hela bannaanaa joogaan, wax ku doonta male, kun lacag ahoo ku doonta male, wax afarta adduunyo u tuuro male.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Bulaburde, waxaa jiray dadyow dhibaatooyin xooggan ee dhanka nolosha ay soo wajahday. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Beledweyne.